Saakay abbaaro 10-kii subaxnimo waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo soo cagdhigatay diyaarad siday wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin hay'ado. Markii ay kasoo degeen diyaaradda, taliyaha waxaa halkaas kusoo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiil ka socota hay'adaha caalamiga ah iyo maamulka Jubbaland. Isla markii uu soo degay taliyaha waxaa loo gelbiyey dugsiga tababarka booliiska Jubbaland, halkaas oo ay ka dhacaysay xafladda qalinjibinta dufcaddii labaad ee ciidanka booliiska maamulka Jubbaland.
Booliisku waa ilaaliyaha badbaadada naf iyo maal.
Dadkiisana bayla tira burcad iyo tuugada ka jira.
Waa baxadii qarannimiyo adimadu ku boodayo baalashuu ku durayo.
Sirta calanka haysiya waa wixii aan jabay.
Waa baxadii qarannimiyo adimadu ku boodayo baalashuu ku durayo.
Sirta calanka haysiya waa wixii aan jabay.
Amniga buuxa iyo nabad bulshadu ku nagaadi tahay.
Waa kuwa u bandhigo caqabad ka baqan.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa salaanteeda diyaar u ah 202 ciidan ah oo ah dufcadda labaad ee ciidanka Soomaaliya ku tababaranaya dugsiga booliska Jubbaland.
Markii uu qaatay taliyaha salaan sharafta, waxaa bilaabatay soo jeedinta khudbadaha.
Oo kelmado kooban halka ka dhihi doona, warbixin idinka siin doona taliyaha dugsiga tababarka, Korneel Xasan Gaboose.
Madaxweyne xigeen, taliye, taliyaha ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya, Jenaraal Xaamud, madaxweyne jaalle, taliya ciidan, waxaan idiin sheegayaa dugsigan hadda maanta aan joogno waad aragtaan. Markii horena waad ka soo qayb gasheen dacfadii maxaan ku ka horreysay, tan ka horreysay. Waxaanu isku taxallujinnay muddada 3 bilooda inaanu wax ka soo saarro ciidanka meeshan hadda diyaarka idinka hadda taagan booliiska waa 202 qof.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka maamulka Jubbaland.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, taliyaha ciidanka booliska, komishineerka booliska AMISOM, komishineerka UN AMISOM UN, ku-xigeenka Midowga Africa Master Lula, golaha wasiirada Jubbaland, golaha baarlamaanka, bahda saxaafadda, bulshada rayadka ah, dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan bixin kooban inaan ka bixiyo ciidankan maanta hortiina taagan. Ciidankan maanta hortiina taagan markaan warbixin ka bixiyo, wuxuu ahaa markii aanu xaraynay 203 askari buu ahaa. 203da askari aan xaraynay, 200 waxay ahaayeen qorshihii koorsada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee loogu talagalay in la xareeyo. Muddadii ay tababarka qaadanayeen oo koobnayd, runtii waxay qaateen tababar ku filan ayay qaateen, taas oo aan uga mahad celinayno taliyaha ciidanka booliska oo si deg dega uga soo jawaabay codsiganagii baahida aqooneed ee macallimiintii aan uga baahnayd uu si deg dega noogu soo. Maantana waxay marayaan heer aad u wanaagsan oo ay gudan karaan waajibaadkii loogu talagalay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii, hadday noqdaan macallimiintii AMISOM oo ciidanka waxbaraysay, hadday noqdaan.
Waxaa kelimad halkaas isagana ka jeediyey taliyaha ciidanka booliiska AMISOM.
AMISOM police component at this great event. More than 3 months ago, we started the process with the selection, recruitment, vetting of these police officers that you see standing before you. It was a strenuous process with strict selection criteria that was used to select these officers. Today, after the 3 months of intensive basic training, they are here ready to graduate. Well done. The training that you've received is not completed. AMISOM will continue to provide mentoring services and training whilst you're at your police stations and in the field. We'll provide the on-the-job training for you to ensure that you receive the necessary policing skills so you can perform your work effectively. We will also try and support you with your logistics needs to help you perform your functions. I know the previous speaker stated that he would like to see more specialized training, but from AMISOM side, we believe that you still need to at least be out in the field for at least another 9 months, receiving on-the-job training before we can select any for specialized training. So that will come in time. So we look forward to providing you with these trainings in order that you can effectively police your communities in the Jubaland state. I would like to thank the Jubaland government for providing us this facility to train these police officers, and also be failing in my duty if I do not recognize the donors, DFID, for funding this project, and UNOPS for providing the necessary logistic support. I would also like to thank the SPF Commissioner for providing his support in terms of the trainers that he provided, as well as the band.
The AMISOM police instructors for doing a very good job here. And lastly, for your students, I would like to wish you all all the best in your future career in the police here in Jubaland. And also to wish you all well in ensuring the safety of your communities in this area.
Waxaa khudbaddii ugu qiiraha badneed goobtaas ka jeediyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Deputy SRSC Mrs. Linda Wanyoto, AMISOM Police Commissioner, other UN agencies, all international partners participated in this great ceremony, all protocol observed. Waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa markii labaad ee sanadkan gudihiisa ay noo suurta gasho in aan soo xirno tababarkii labaad oo ay fuliyeen tababarkiisa AMISOM iyo Somali Federal Police, oo ay deeqbixiyaasha UK DFID iyo UNOPS oo ayadana lahayd fulinta aan ugu mahad celinayno. Runtii waxaan idinku soo dhoweynaa, haddii aad tihiin dadka traininka maanta meeshaan ku qaatay, inaad ku soo biirteen booliiskii Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska ee goboleedka Jubbaland. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada. Tiro idinka fara badan oo laandheeryaal aad ka tirsan tihiin. Waxa lagaa rabana waxay tahay inaad ogaatid boliis waa sidiis, waa tababar. Boliis wuxuu u adeegaa bulshada. Markaad bulshada u adeegaysid, waxaa lagaa rabaa dhaqan ahaan, muuqaal ahaan, aqoon ahaan, qof ku filnaan kara inuu u adeego bulshadan oo ka cilmi badan, ka xoolo badan, ka caqli badan, ka dhib badan. Marka haddii Ilaahay idmo, maanta waa maalintii tababarka idin xirmay. Daraad bay ahayd markaan halkaan tababarkan idinku furnay. Wax la tiriyay way fududahay. Maanta saantiina iyo suluqaadaysaan way habboon tahay, laakiin waxaan dardaarankeena uu yahay tababarka waa joogto. Hadda waad gelaysaan, shaqaa bilaabaysaan. Waxaadna kolley shaqooyinka ugu horreeya aad bilaabaysaan oo noqon doontaa inaad ka qayb qaadataan doorashooyinka ka dhacaya dowlad goboleedka Jubbaland ka dhacaya ayaad maarad ka qayb qaadan doontaan. Waxaa mar kasta maskaxda aad ku haysaan wastaciinuu bisabri wasalaati waay. Haddii adiga aadan Ilaahay ku xirneen, ummaddan wax badan uma qaban kartid. Marka si aad ummaddan wax badan ugu qabato, ummadda waa dhiban tahay, dhib badanaa la soo maray. Qofkii ka bixin lahaa adiga waay, koofiyadan buluugan waay, goodirkan waay qofka ka bixin lahaa dhibka jira maanta, u adeegi lahaa inta tabarta jilicsan. Marka runtii naado salaada ha la tukado. Dadka loo adeegayo, qoriga lagu dhiibi doono iyo uniformkan lagu siiyey, waxaasoo dhan waa hantidii dowladda waaye. Maamul goboleedka Jubbalandaa kugula xisaabtamaya, waxa waaye dadweynaha kugula xisaabtamaya. Qoriga waxaad u qaadaysid waa inaad ugu adeegtaa dadweynaha, ma aha inaad adiga kaga xoog badan tahay. Ogow, boliisa tahay. Boliis waxa waaye inuu u adeego bulshada waaye. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka salaamo madaxda Jubbaland ee halkan fadhisa, oo laga yaabo qaarkood inaysan la soconin. Waqti laga joogo 40 iyo dhowr maalmood ka hor markaan halkaan imaanay, waxaan bilaabnay inaan tababarno dhallinyaradan baambeyda maanta hadda aad ku aragteen meeshaan waxa ay samayn karaan. Runtii annagoon cid kale aanan la kaashanin, waxaan bilownay inay maanta tumaan hortiina aad ku aragtaan. Laakiin maxaa ka maqan? Qalab baa ka maqan. Waxaan rabaa markaa inta laga ballan qaado maanta in qalabkooda aan isla gadno. Idinkana keena, anigana waa keenina, waa $1 isku darno waa.
Noogu muuqatay dhalinyaro aad maskaxooda u furan tahay. Macallimiintii tababartay aniga waxa iga soo aadan waa dallacsiina haddii Ilaa idmo, waxaaba abaalmarina igu leeyihiin. December uniformkii qoladan ay qaadan lahayd anigaa keena haddii Ilaahay idmo. Qalabkan wax badan ma aha, wax badan ayuu bedelaa. Ha laga qayb qaato qalabkan. Waxaan dhammayn $20,000 waaye, waa kicisaa meeshaan. Waa 20,000, waa joogtaa beledka min $1 aan iska qaadno, bahasha aan dhisno. I would like to thank the UK DFID for supporting this project of regional police for Jubaland for the second group, and I would like also to thank for their implementation about UNOPS. And I will like to mention only one point. It is that this young waraa ma garaaci kartaan bahalka idinka? Ku dhufta hadda idinka, maxaa jira? Ku dhufta idinka, ku dhufta idinka. Bas. My tongue that these people before 45 days when I came here and I sent two trainers, four, I think four trainers or two trainers, two trainers, one for music writing and another one for these drums. Now you can see how they can perform. This what I can, this what I did as SPF. I have no resource, but what I did is this, where we are. Now I am pledging that I will promote the two trainers who bring this in within 30 days in this stage, as well as I will bring the special uniform for the band for December Police Day. Starting from AMISOM, UN, UNOPS, Rawlings, UNMAS. I can see different faces. Kismayo administration. Let us build these people. Let us provide them the equipment. I would like finally to thank all who contributed in this training, especially the AMISOM trainers who day and night were here with this hot weather and the cold weather. So I will also request the third slot to be also started soon. And thank you all for listening me. Thank you very much.
Wax yar oo dhextaal gashan doonaa barnaamijka khudbooyinka dhexdiisa dhexdooda. Madaxda sharafta leh, waxaad daawan doontaan ciidanka boolisku qaabkay u qabtaan dadka dhaqan xumida sameeya iyo qaabkay isu difaacaan. Hadda waxaa laydin tusi doonaa nin gabadh Soomaaliyeed kufsaday iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed siday u qabanayaan. Marka hawshaas aad arki doontaan, daawasho wanaagsan.
Sorry.
Qaybtaas waa qaybtii kufsi, ninkii gabadha kufsaday. Haddana waxaa xigi doontaa qayb kale oo qaabka isdifaacidda ah.
Allow me to quickly introduce the delegation that came from mission headquarters. I would like to introduce the General Anand Pillay, our Police Commissioner of AMISOM. Please stand up for recognition. I also came with two colleagues, Madam Maranga, where are you? Yes, I came with Madam Maranga. She's from our gender unit, and then our AU consultant in elections here in Somalia from the political unit. She's called Hope Sanji. I hope I've not forgotten. And then, of course, our support team is also here. It is always with great pleasure to be given an opportunity to deliver an address that is very important on a function that is growing Somalia for Somalia, Somalis for Somalia. A total of 202 police officers made up of 175 males and 27 females will graduate after 3 months of strenuous and religious basic recruit training. The police commissioner says you need 9 more months of on-job training, but this is the beginning of standing up Somalia in the rule of law. I seize this opportunity to congratulate graduates who have accepted to be part of an institution charged with the responsibility of preserving the internal security of Jubaland State of Somalia, and for that matter, Somalia as a whole, and providing protection, safety and security for their communities. This indeed is not only an enormous task, but is calling that must be discharged with patriotism and the highest levels of professionalism. From the smartness and atmosphere at this graduation parade, one can tell that these recruits have all worked extremely hard during the 3 months training of trainers. I'm therefore confident that they will discharge their roles and responsibilities to the communities they have been called to serve with integrity and distinction and to the admiration of all of us. Let me quick to remind you that graduating recruits, however, that though this is just the beginning of your policing careers, you'll be required to hit the ground running as you will be center of all eyes of the community. As law enforcement officers, you'll be expected to be fair to all persons, protect the innocent against deception, the weak against oppression and intimidation, and the peaceful against violence and disorder. As a police officer, even your private life must be well ordered and beyond reproach at all times, because you are then the role models of our communities. It's also important to refer to you as what Sir Robert Peel, who is regarded as the father of modern policing, said when forming the Metropolitan Police Force in the UK. The police are public and the public are police. The police being only members of the public who are paid to give full-time attention to duties which are incumbent to every citizen in the interest of community and welfare exercise. That statement, made about 180 years, 187 years ago, still is applicable today, as it is evident that no meaningful policing services can be run without forging a partnership with the communities to prevent and detect crime, to apprehend offenders and to put them before the law and generally enforce the laws of the state without fear and favor. You must always remember that the police exists not for itself, but for the people, and for this case, the people of Jubaland State in Somalia. Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, as these officers go out to serve the communities, I urge all the citizens and residents of Jubaland State of Somalia to embrace community police partnership. Police officers cannot deliver efficient and effective policing services without the partnership of the communities they serve is damaged, broken, or lost. Community policing incorporates firm commitment to the value and the necessity of citizen input for the police policies and priorities. Your Excellencies, ladies and gentlemen, this ceremony marks the end of the 3 months basic training in the training period for the 202 recruits. This period is quite short, you will agree with me, and cannot be end of their training to become fully fledged police officers. AMISOM Police will therefore continue to build the capacity of Jubaland Police Force to enable it to become representative, responsive, accountable institution of the highest possible professional standards that embraces community policing and complies with and adheres to human rights standards.
After their graduation today, the training of these officers have received will be concentrated through continuous on-job mentoring and advising. And of course, you heard this was being emphasized by our own police commissioner because we know the importance of what we are saying. And also provision of specialized police courses by our AMISOM police. Your Excellency, gender mainstreaming is of one of the pillars of police reforms. It's therefore heartwarming to note that the second batch of the recruits training achieved 10% target of the female police officers and even went a little beyond by graduating 27 female police officers. I just want to emphasize the issue of standing up the contribution of women in state formation, but also in communities that are coming out of conflict. Women play a very critical role in the communities because they are the family givers and the family caretakers, but they're also their biggest informers of order and stability in the community. So I would like to congratulate the present female graduates today, but also remind ourselves as leaders that if you want to grow Jubaland State of Somalia in terms of stability and peace, let it not be just a tokenism for women. Just give the women their 50% share in this leadership and you'll go home and be peaceful.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Sheekh Cabdiqaadir. Welcome.
Mahadsanti. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ku-xigeenka SRSG, commissionerka boliiska Soomaaliya, kan AMISOM, mas-uuliyiinta kale ee beesha caalamka ka socoto sida UN-ka iyo hay-adaha kale oo gacan ka geystay munaasabadan maanta halkan lagu soo gebagabaynayo, madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, bahda saxaafadda, ciidamada, saraakiisha kala duwan, ciidanka tababarka loo xiraayo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, meesha hadalka intii wanaaggiisa ahaa horaa loo yidhi, waxaa harsan keliya gebagabadii baa harsan. Dadka lala hadlaya marka hore waa dadka ciidanka tababarka loo xiraayo. Maaha qolada martida noo timid, maaha annaga mas-uuliyiinta Jubbaland, adinkaa ladinla hadlayaa. Intaasoo dhan waxay la hadlaysa waa idinka. Tababar baa idiin dhammaaday. Ciidanka boliiska dowlad goboleedka Jubbaland ayaad ku soo biirteen, usoo tababarateen. Maanta laga bilaabo ciidanka boliiska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka tirsantihiin. Marka hore waxaa idinka rabaa inaad ku soo kordhisaan waxyaabo aad iyo aad u fara badan oo nabadda taageerayo, nabadda u hiilinayo, cadaaladda u hiilinayo, bulshada u hiilinayo, horumarka u hiilinayo. Dhinac walba inaad soo kordhisaan baa laydinka rabaa. Boliiska waa saaxiibka bulshada, sharcigana u hiilisaan ilaalintiisa iyo fulintiisaba. Annagu waxaan ballanqaadaynaa oo idinka ballanqaadayna wixii karaankayga inaan idinla qabanno. Laga bilaabo maanta tababarkiinna wixii aad soo barateen inaad bulshada la dhex gashaan, wanaag uga shaqaysaan, cadowyada badan ee bulshada dhexdeeda ku jira inaad kala dagaalantaan. Waad ogtihiin kooxaha nabadiidka ah, waad ogtihiin waxyaalo kaloo kasii daran.
Sharciga iyo kala dambeynta inaad soo celisaan ayaa maanta laga bilaabo ku soo biirteen. Bahda soo celinta sharciga iyo kala dambeynta ayaa ka mid tihiin wixii maanta laga bilaabo. Waxaan rabaa inaan mahad gaar u celiyo. Annaga reer Koonfur baan nahayo wax Aad iyo aad umahadsantihiin. Jenaraal Maxamed Sheekh aad iyo aad uu dadaalay waxqabadkiisa iyo dadaalkiisa ku saabsan tababarka dugsigan. Waxaan kaloo rabaa isagana inaan u markhaati kaco Jenaraal Darwiish oo ayadoo bannaanna meesha wax ka bilaabeen, laakiin reer Mudugu bele waxay yidhahdaan wax fiican. Wuxuu yidhi meeshaa meel bannaan baan ka bilaabay, maanta wax belaa ka soo baxay. Bele wax fiican ma yaqaanaan, wax fiican baa ka soo baxay meeshe, wax belaa kama soo bixin. Reer Muduga waxay u yaqaanaan wax fiican, bele u yaqaanaan. Jenaraal Dhuumaal iyo raggii la shaqaynayay, taliyaha ciidamada, taliyaha biliiska, taliyaha dugsiga, dhammaan saraakiisha, saraakiil-xigeenada ka qayb qaatay tababarkan, mahad gaar baanu celinayaa. Baal gaar, baal dahabina ku qoran yihiin. Warshaddan ayaa gacanta ku haya, sidaan gacanta loogu haynaya. Haddaan dib ugu laabto taliyaha ciidanka boliiska, wax fiican buu na tusay. Wuxuu yidhi warkooxdii muusikada baambeyda Jubbaland waa idin tababaray. Ninku yiri waxaan ku baray too kuu faanay. Jenaraal, mahadsanta horta. Annaga waxaan kaa ballan qaadaynaa dharkii aadna horteena ku ballan qaaday. Dowlad dhan baan nahay annana, inaan qalabkii gedayna ku ballan qaadaynaa, ama 20 ha noqoto ama 50 ha noqoto. Waxaan ballan qaadaynaa kooxda la tababaray ee muusikada ee hadda maanta horteenna la keenay ee taliyaha dharkooda oo soo diyaarinayo, annagana waxaan soo diyaarinaynaa qalabkii ay ku howlgelinayeen. Qiimo kastaa ku baxa waan gelaynaa. Gebagabadii, anoo ku hadlayo wakiilna ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, waxaan soo xiray laga bilaabo saacaddan tababarka dugsiga waa xiran yahay. Tababarka dugsiga waa xiran yahay saacaddan laga bilaabo. Leyli tababar ma tihiin, ciidan baliis baa tihiin. Laga bilaabo saacaddan dugsiga tababarka waa xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne, waxaad xidhaysaa isteelihii. Marka labaadna waxaad bixinaysaa hadiyado adiyo taliyaha ciidanka iyo ambaasadarka iyo AMISOM Police. Welcome dhammaantiin, UN Police. Xag u jeeds, xag u jeeds, taliyaha kor jeeds. Waxaa loo xidhayaa isteelihii askarigii ka tirsanaa ciidankii tababarku dhammaystay booliska, Cabdijaliil. Shahaadooyinka kale abaalmarinta la siinayey waxaa ugu horeysa Cabduqaadir Ibraahim. Cabduqaadir Ibraahim. Shaqadaha lacagaa ku jirta. Hodan, Hodan Cali, Hodan Cali, soo badaadna, soo dabagal. Anan show me name. Magaca ii fiiri, magaca ii fiiri. Khadiijo, Khadiijo, joogso. Madaxweyne, waxaa ku jirta shahaadada, waxaa wehelisay lacag 200 ah, lacag 200.
Ayaa ku xiga?
Buux islaanta. Hodan Cali, Hodan Cali, inta soo aad. Gabadha ku soo hagaag, gabadha ku soo hagaag, adeer. Hodan Cali waxaa la siiyey shahaado sharaf Iyo lacag $200 oo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ku abaalmariyey howlkarnimadeedii. Okay, Hodan Khadiijo.
Waxa sababtii macnaha
Khadiijo waxaa Aadan Maxamed, ya Aadan Maxamed. Aadan Maxamed waxaa la siiyey lacag 200, macallinkiisa u qaaday. Salaan, salaan, gacanta ku salaan. Saciid waxaa la siiyey shahaado sharaf iyo lacag $200 oo uu isku mutaysta akhlaaqda. Haddana waxaan aadaynaa geedihii baan tallaalaynaa. Shantiinan shan geed baad kala tallaalaysaan. Marka aan idin geyna meesha.
Waan qaadanay taladiina, tusaaladiina, waan ku farxsannahay tababarka noo xirteen. Waxaan rajaynaynaa ciidanka inuu ku shaqeeyo sida ugu daacadsan, Jubbaland ugu shaqeeyo haddii aan la yidhahdo.
Dhexdan banee, dhexdan banee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xoogaa biyo soo raadi.
Kale, kale, hadi kale, hadi kale, nadiifnay.
Haye, saas oo geli. Maasha Allah. Waa siyaasiin waa ku taallaa.
Farxaan.
Magacaada ku soo dhawaaq, askari ka soo magaciisa.
Magaciisa, magaca, magaca.
Qof kasta. Taliya kale xadiga islaantana bixin maysid ama islaantana bixin maysid.
Kaamirada waxaa laga rabaa oday iyo rag.
Calanka kor qaad, waa yar calanka kor qaad, kor qaad, wejiga ka kor qaad.
Good luck, good luck. لكن سيبك زياد سعيد احمد شيري صح.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf noo ah maanta inaan magaalada Kismaayo, dugsiga tababarka booliiska ee Jubbaland, in maanta aan ku soo xirno tababarka kooxdii labaad ee booliis goboleedka ee Jubbaland oo ay maalgelisay dowladda Ingiriiska, gaar ahaan mashruuca DFID loo yaqaano. Runtii macallimiintana oo duruusta bixiyeen ay ahaayeen macallimiinta AMISOM iyo ciidanka federaalka booliiska Soomaaliyeed. Runtii waxaan rabaa in halkan ugu mahadceliyo ciddii gacan ka geysatay tababaridda ciidankan 200 ah. Waxaadna dareemi kartaan kadib markii madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada ay isku afgarteen in oo yacni qaabka booliiska Soomaaliyeed uu noqonayo oo ah laba heer, heer booliiska federaalka ah iyo heer booliiska dowlad goboleedyada, ayaa talis ahaan annagana waxaan go'aansan in wax allaala wixii loo qaban karo maamul goboleedyada lala dhiso booliiska Soomaaliyeed. Arrintaanna waxay ku tusaysaa sida ummadda Soomaaliyeed ay diyaar ugu tahay inay wax qabsato. Runtii maanta tababarkan 3 bilood socday, waxaa iiga muuqday inay dhallinyarada aad iyo aad ay u dadaaleen oo wixii la bartayna ay runtii ay na tuseen iyo sida ay diyaarka ugu yihiin. Waxayna qayb ka qaadan doonaan, haddii Ilaahay idmo, inay maaragtay Jubbaland dadweynaha ku dhaqan ay amnigooda ay sugaan, ay kala dambeynta iyo kaalintooda ay ka geystaan. Waana u mahadcelinaa maaragtay madaxweynaha Jubbaland, mudane Sheekh Axmed Islaan, iyo madaxweyne ku-xigeenka oo maanta asaga xafladda wakiilka ah noo joogay, Sheekh Cabdulqaadir, iyo gabadha ka socota ku-xigeenka AMISOM, Mrs Windale Leyote. Marka waa mahadsantiin.
On behalf of AMISOM, we would like to congratulate the Jubaland State of Somalia for having given us a chance to train 220, 202 recruits of the police, which is required for community policing, and especially the participation of women. And this was our second batch. It is good to continue training more police, including mentoring for the next 9 months. So AMISOM is committed and would like to congratulate the state, Jubaland State of Somalia. Thank you very much.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf noo ah inaan soo xirno tababarka ciidanka boliiska dafcaddiisa labaad, 202 xubnood oo ku soo biiray ciidanka boliiska oo si fiican u tababartay. Waa guul taariikhi ah. Waxaan ciidamadaasi ugu hambalyaynaa inay dadkooda iyo deegaankooda iyo dalkooda ugu shaqeeyaan. Waxaan mahad gaar u celinayaa taliyaha ciidanka boliiska iyo ku-xigeenka wakiilka AMISOM ee Soomaaliya oo gacan weyn ka geystay, iyo dowladda Ingiriiska oo ka qayb galka tababarkan iyana gacan ka geysatay. Aad iyo aad ugu faraxsannahay tababarkan waan xirnay. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Suleeqo Maxamuud Qabowsade. Muddo 3 bilood ka hor ayaan dugsiga tababarka ee lagu tababarayay booliska ee gudaha magaalada Kismaayo soo galay. Markaan soo galayay waxaan ahaa shacab. 3 bilood kadib waxaan baranay casharo kala gedisan oo aan ku qaadanaynay muddada aan ku jirnay dugsiga tababarka ee gudaha magaalada Kismaayo. Run ahaantiina waxyaabo badan ayaan ka faa'iidnay. Waxaan ka faa'iidnay waxaa ka mid ahaa in aan dadkeena iyo shacabkeena ku dhaqan gudaha magaalada Kismaayo aan si wanaagsan aan ugu adeegno, aan u dhowrno hantidooda iyo dhibaatooyinka badan ee badanaa ku soo noqnoqda, oo aan ka difaacno cadowga badanaa ee markaasi rabshadaha ku haya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka tirsan dafcadda labaad ee Kismaayo 2 oo magacaygu waxaa waaye Abshir Salaad Ciise. Waxaan ahay muxuu aqoonyahan kusoo bartay dalka dibaddiisa, jaamacad bachelor BBA. Waxaan ku qaadanay meeshan muddo 3 bilood oo tababar ah.
Tababarkaasna wuxuu noogu dhacay si aad iyo aad u qurux badan. Waxaana loo dhigay muxuu ahay si loo dhowro xuquuqda shacabka, si loo dhowro muxuu ahay loogula dagaalamo muxuu ahay dhibaatooyinka sida kufsiga oo kaleeto, sida boobka iyo dhaca. Aad baan maanta u faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inaanu guusheeda ku sii wadno oo aan dalkayga iyo muxuu ahay dadkayga aan u shaqayno si daacada oo muxuu ahayey wadaninimo ah. Waa mahadsantihiin.
Magacaygoo la yidhaahda Miski Maxamed Cali. Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo dufcadda labaad ee booliiska Jubbaland ah oo ka soo baxay maanta, ka soo qalinjabinta aan maanta ku faraxsanan taagnahay. Haddana waxaan u mahad celinayaa madaxda heerkaana soo gaarsiisay. Assalaamu calaykum.
Magacayga waa Cabdifataax Axmed Aadan, dufcadda labaad ee ciidanka booliska ee Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka Jubbaland oo maanta maaragtay loo xiray tababarka. Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo da'deeda ay yar tahay oo macnihii maaragtay 28 sano jiro inaan u adeego dalkeyda iyo dadkeyda iyo maaragtay ciideyda iyo diinteyda aan u adeego ayaan ugu faraxsanahay.
Bismillah, anoo magacay ku bilaabay Faysal Cabdi Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda barato baanda muusika. Baanda muusika annaga aad waan barannaa, laakiin aad iyo aad baan ugu mahad taliyaha ciidanka boolis Soomaaliyeed barnaamijkaas uu noo keena gaar ahaan aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa, iyo macallimiinteena oo ah si dhib fudud nagu bareen si muddo yar oo kooban.
Ciise Xasan Aadan, waxaa u mahad celinayaa taliyaha booliska ee federaalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah macallin Fiqi, halkan waxaan ka salaamaya marka ugu horeyso taliya ciidanka booliis Soomaaliyeed, sareeye gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, iyo dhammaan taliya-xigeenadiisa, saraakiisha booliiska, alifley, dabley, dhammaan xaaskoo salaamaya. Marka xiga, halka aan joogno waa dugsiga tababarka booliiska ee Jubbaland. Dufcaddan maanta tababarka loo xiray waa dufcaddii labaad oo muddo 3 bilood halka tababaranaysay. Run ahaantii waxaan dhihi karaa dugsigan aan joogno iyo gobolka aan joogno iyo dadka aan joognaba waa dad aad u wanaagsan. Cimilada dugsigan aad u wanaagsan tahay.
Bulshada ani waxaan u sheegi lahaa maanta booliiska booliiskiina waay. Yani hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, waxaa adiga leedahay waay inaad yani la tuso askariga booliiska ee amnigaada ilaalinaya oo aad habeenkii aad ku seexatid, in la waaniyo hadduu qaladaad uu ka dhaco, madaxdiisa loo sheego, loo nasteexeeyo oo uu arko inuu qayb ka yahay bulshada. Waa boliis, booliiskana waa bulshada.
Sida aan horeyba ugu naqaanay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, la qaybsiga xaaladaha kala duwan ee soo mara ciidanka, haddii ay tahay farxad iyo tahay murugo intaba, ciidankii qalinjibiyey oo damaashaadaya ayaa taliyaha dhinaciisa kala jaanqaaday ciyaar hiddi iyo dhaqan dhan walba leh.
Barkan oo socday muddo dhowr bilood ayaa maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan dugsiga tababarka booliiska ee maamulka Jubbaland. Cabdifataax Aadan Xasan, barta booliiska, magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo, Soomaaliya.